Waa soo dhawa agaasimaha guud iyo waftigiisana waxaan leenahay waa soo dhaweynaa, kusoo dhawaadaan leenahay gobolka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay mashruucii iskuulka farsamada gacanta ee in badan laga hadlayay, in badanna uu ka hadlay, annaguna aanu ka hadalnay, bal halku ku dambeeyay inuu inoo yaro sheego agaasimo Axmed Abubakar isaguna.
Weli waxaan idii caddaynaa horta mashruuc loola yimi wasaaradda oo cad oo toosa oo dugsigan farsamada gacanta Burco loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashada lala seexday ma jiro. Doorkii u dambeysay markii anagii wasiir Shabiin halkan nimi, ninkii Jarmalka nala socday iyo ninkii kale maalleed wuxuu nala soo wadaagay wasiir Shabiin warqaduu usoo qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran markaa in laga doonayo dowladda Somaliland si mashruuca loo hirgeliyo inay 15% kharashka mashruuca ku baxaya oo 3,500,000 ah ay ku shubaan akoon ay leeyihiin qoladaa oo ka socday Rotary Clubka loodhan jira. Qof kastoo caqli horta uu garanayaa dee ma jiro lacag layskaga shubo meel marka mashruuc la bixinayo.